Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Xaqiiqa TV oo idiin haya war xaqiiqa ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan xasaasi ah, kulanka oo looga hadlayay in la laalo go'aan ay horey u gaareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya 2017-da, xilligaa uu hogaaminayay golaha wasiirada ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Go'aanka maanta la laalay ayaa waxa uu ahaa in ONLF, ururka ONLF aysan ahayn urur argagixiso, kaa oo horey goluhu ay ugu aqoonsadeen ururka ONLF inuu ka tirsan yahay ururada argagixisada caalamiga ee adduunyada ka jiro. Balse maanta golaha xukuumaddu way ay laaleen ereyga dooda ayada ahayd, waa ayna meel mariyeen, waxayna caddeeyeen in ONLF aysan ka mid ahayn ururada argagixisada ee caalamiga ee adduunka ka jiro. Xilligii xukuumaddii hore ay ku dareysay liiska argagixisada ONLF, waxaa la dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loona dhiibay Jamhuuriyadda Itoobiya. Xilligaa waxay ahayd xilli xasaasi ah, waxaana ka dhashay caqabado fara badan, walow ilaa weli ay jiraan caqabadahaas.